Tartanka isku aadka kooxaha heerka koowaad iyo labaad ee kubadda cagta ee magaalada Boorama ayaa maanta ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama. Isku aadkan oo ay ka qayb galayaan 16 kooxood oo iskugu jira labadaasi heer ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, maamulka ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo xidhiidhka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Samaroon Cabdulaahi Cilmi oo ka tirsan xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Oday Daahir Caateeye iyo duqa degmada Boorama ayaa iyagu hadalka furay.
Heerkii koowaad iyo heerkii labaadba insha Allah tartan loo wada qabanayo weeye oo isdhinac socon doono insha Allah. Heerka saddexaad la iloobi maayo oo isba hawshiisa inta tartankani socdo iyo sidiina la nidaamin doono oo la diyaarin doonaa si iyaguna tartan loogu qabto. Runtii ciyaaruhu wax ciyaara maaha, wax toocsiya maaha, waa wax qiimo leh oo dhallinyarta ka ilaaliya dhibaatooyinka badan ee ku xeeran ee balwaduhu ugu horreeyaan. Jaadku iminka aad baa meelaha kolayada laga cuno runtii dhallinyaro badan baa u badan oo ka qaata. Waxaa sababayna runtii waxa weeyaan dib u dhacaa ku yimid tartamadii ee lagu maaweeli jiray dhallinyartu ay ciyaari jireen, dib u dhaca ku yimidee baa keenay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda laga bilaabo in tartanadu noo joogtaysmaan gobolkanuun maahayna dhammaan Somaliland meel walba tuulo walba in tartan lagu qabto. Xidhiirka hadafkii loo dhisay iyo ujeeddadiisay ahayd. Awdal markaa waxa laynaga sugayaaba waa ciyaar qurux badan iyo akhlaaq fiican.
Wuxuu u baahan yahay maxay ahayd inay dardargelin iyo firfircooni. Gobolka waxaa looga bartay ciyaartooy badan, qiimo badan, kooxo badan, mar hore iyo mar dambaba. Koobkan la qabanaya waxaan doonaynaa inuu noqdo koob gobollada kale ay nagaga daydaan maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyo sharcigiisaba.
Maanta ay tahay 10-kii Oktoobar, waxaynu u joognaa qorituurkii heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Awdal oo ka bilaabmi doona haddii Ilaahay idhaahdo 13-ka bisha haddii Ilaahay idhaahdo magaalada. Markaa maanta waxaan idinku berber taagannahay in gobolka oo isboortigu uu qayb weyn ka ahaan jiray, taariikh weynna kule kaalinta isboortiga, in dib loo bilaabo isaga oo muddo taagnaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal Siciid Cabdilaahi Awliyo, ganacsade Soofe, waxaana ay tilmaameen.
Hadda waxaan anugu u kacay hadal badan umaan kicin, waxa aan sugaynaa oo keliya waa qaabkii qorituurka u dhici lahaa.
Horta koobkan maanta laynoo qabtay waa koob aan weli hore inoogu iman, isagoo ah dhan walba xidhiirkaasi inoo qabtay. War waxaa laynaga rabaa maanta, waxaa laynoo dhiibayaa qacan qurux badan. Qacantaa maalinteeda waxaa laynaga rabaa iyadoo fiican inaan dhiibno. War waxa weeye aanu dardaaran waxayna siinayaa ka laga badiyo ka aan laga badinba kubadda inaad inoo wanaajisaan.
Aniga ku hadlay afkii kooxa heerka koowaad iyo heerka labaad, inaan u mahad celino cid walba ka qayb qaadatay inuu gobolka Awdal ka dhaco tartanka championka quruxda badan, ayna ka qayb galaan kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ka socda xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland.
Dhallinyaradeennu waxay leedahay talent xagga sportska ah. Talentkaas wuxuu ku soo bixi karayaa markay xidhiidh ciyaaro joogta ay helaan. Marka waxa weeye waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya in tartankaasi inoogu bilaabmo si edab leh, si akhlaaq leh, si waxa weeyaan gobolkan sumcadiisii sportska waxa weeyaan kor u qaadaysa inuu inoogu bilaabmo inooguna dhammaado.
Awdal oo ciyaaraheedu hagaago micnaheedu waxa weeye Somaliland oo ciyaaraheedu guud ahaan hagaagay. Anuu maalintii ugu horreysaan halkaa waxaan idinku yidhi gobolkani in badan baa waa gobolkii tacliinta, laakiin waxaynu rabaa inaynu ku darno inuu noqdo gobolkii ciyaaraha. Kubaddeedu aad bay u fiicnayd, laakiin maanta waxaynu abuurnay madal ay Somaliland ku hanan karto jambiyonkeedii. Kooxda jambiyonka qaada inaynu dalka dibaddiisa u dhoofinaynu rabnaa. Waddo badan baa ina sugaysa. Waxaan rabaa Boorama ama Awdal aan idhaahdo, bifadlan ballantaa iga qaada idinkoo isku duuban inaan idin wada helano.
Sidoo kale waxaa halkaasi lagu qorotuuray kooxaha isku aadka heerka koowaad iyo labaad ee kubadda cagta ee magaalada Boorama ka furmi doona. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la xaliyey khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey ciyaartooyada gobolka Awdal iyo wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.